Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Waxaa loogu bushaareynayaa bulshada ku dhaqan gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda Garowe, in bandhig mashraxiyeed ay ku qaban doonaan jilayaasha caanka ah ee kooxda Samadoon, Murqaan, Maroojiye, Murxiye iyo Woodward, maalinimada Jimcaha habeenku Sabtida soo galayso oo ku beegan 27-ka bisha 12aad ee 2019-ka. Iyo bulshada reer Garowe oo nasiib u helay martigelinta barnaamijka. Waa markii ugu horeysay ee jilayaashani ay bandhig ku qabtaan dhulka uduga ee Puntland, waxaana la filayaa inay jilayaashu sii dhaafi doonaan, islamarkaasina ay bandhigyo kale kusii qaban doonaan deegaamada Qardho, Boosaaso iyo weliba Gaalkacyo oo ka tirsan dhulka uduga. Sidoo kale bandhigga waxaa idinku wehelinayaa jilayaasha reer Garowe oo ugu horeyso kooxda Maslaxo oo ku caanbaxday suugaanta iyo majaajilada iyo sidoo kale ciyaaraha hidiya dhaqanka. Haddaba bandhigu wuxuu ka dhici doonaa hodheelka AJJ oo ah hoteelada ugu caansan magaalada Garowe, qiimuhuna waa $5 oo keliya. Waxaan idinku bishaareyneynaa jilayaasha Murqaan, Maroojiye, Murxiye ee kooxda Samadoon iyo habeenka reer Garowe.
Idhaxgee Buntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub Ayn Carmiyo, Garowiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Puntland, Puntland ku dhex bari Nugaal, Nuga Mudugu Galdogo, Dhuda iyo Karkaar, Buuhoodle iyo dalxiis duludu.
Idhexgee Buntland, idhawee Qardho, Dhahar iyo Qandala, Dhudub Al Carmiyo, Garowiyo Dhamow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.